Sagaal qof baan qisaasay, sagaal. Waa sagaal hadda magacyadooda idiin tirin karaa intaan gobolka joogay. Sagaal. Saddex baa la sii daayey, lixna waa qisaasay. Dee laba reer faal caytamee afka lagama dhowraa la yidhi, laba reer baa wax dhiba hadda ka dhex jirtaa. Waa reer Maxamed Gaaleeriyo, reer Bicidyahana iyo reer Mahad. Waxaan ahaynoo dhiba miyaa magaalada ka jirtaa? Shabaab goormaa u dambaysay laga baqo? Habeenkii ma iska lugaysaan, ma iska socotaan? Shabakaddii hadda u dambaysay oo lasoo diray, kuwii la yidhi dadka tababara oo dadka laaya la yidhi waa qabanna, kuwii hadda la yidhi waa qabanna, waa haynaa. Kuwii hore u dambeeyey, shabakaddii u dambaysayna waa taad ogeydeen. Warnimayo, nimcaa haysataan, amni baa haysataan. Habeenkii midnaan socon jiray, maqribkii baad wada carari jirteen, wariyaashu ma shaqayn jirinin. War nimcada haysataan Ilaahay ku shukriya oo aynu wada shaqayno. Run baa la rabaaye, dhaqdhaq lama rabee. Gobolkaa markaa imid maalmo dhoweyto hadallaa maqmaqlayay, social media lagu soo qorayay inay jifa jabsado xaggee isbaaradu taallay gobolka markaa timid. Ma beerta Yaasiin Cabdisamad baysan oolin? Been baan sheegayaa? Ma Siinaay baysan oolin? Yaa inta qof la isu haystay oo 10 sano reero diriirsanaa oo la heshiisiin waayey oo magaaladaa joogtay oo aan heshiisiyey, ma xisaab bay leedahay oo dib u heshiisiin laga sameeyey? Waxaa la rabaa xaqiiq baa la rabaa in la isu sheego. Haddaan dib u heshiisiin la samaynin oo dadku heshiinin, wax hagaagayaa ma jiraan. Yaa la rabaa inay heshiisiiyaan? Intii kale waa dhammaatay. Leelkasa noocuu yahayba heshiis bay qaateen, Majeerteen noocuu yahayba heshiis bay qaateen, Daaroodka kale heshiis bay qaateen. Reer aan heshiinin ma jiro, kulli waa heshiiyeen. Hadduu reer Bicdiyaan yahay, hadduu Cumar Maxamuud yahay, wax walba waa dhammaadeen. Ee sharcigu in la sii daayo Ilaahay baa jideeyey. Qofka marka loo keenay weliwildamka ah oo la yidhaahdo war haddii Ilaahay kuu roon yahay waa kana qofkii qasaasta u lahayd, inuu diyo ka qaato xaq buu leeyahay, inuu qasaastana xaq buu leeyahay, inuu cafiyana xaq buu leeyahay. Managa xaq maanagaa siinay xaquuqda ah? Khasab maaha qofka in la dilo. Saddex baa waxay dhaheen diyaan ku bedelanaynaa, gacmaha isku saareen, waxna dhibana kama jiraan, laakiin ayaga waa xiran yihiin. Kuwii u dambeeyeyba haddaan soo qabannay. Waxaa la rabaa marka gobolku hadda amnigiisu waa fiican yahay. Wiil cabtooy oo inkaar qaba wuxuu sameeya maahe, wax kaloo dhiba ma jiraan. Khamridii iska soo yaaci jirtay oo durdurka ahayd, dowlad deegaankaan la shiray, waa la heshiinay, way qabqabteen, way xireen, waa nala qaateen go'aankii. Way yaraatay hadda, marmar dhifay meelaha ka timaadaa. Waxa dhibta yareeyey waa cabtooygii oo yaraaday wey, wax kale ma ahan. Waxaa la rabaa Ilaahay hortii inaan wada shaqayno, si daacadnimo aan wada shaqayno. Nimayow, far keliya fool ma dhaqdo, maamulku keliga wax ma qaban karo, duq wax ma qaban karo, taliyaha qaybta wax ma qaban karo. Aynu isgarab galno, dimuqraadiyadda aan ka wada shaqayno, difaaca aan ka wada shaqayno, midnimadeenna aan ka wada shaqayno, qabiilka meel aan iska dhigno. Reer Gaalkacyood baynu nahay, war Gaalkacyaa inagu filan. Wallaahi reer inama deeqo, sida maama Caasha sheegtay, reer inama deeqo, wax reeroo ina deeqa ma lahan. Dhallinyaroy, ballan ma tahay oo ma ka guuraa qabiilka